Isbaranay adi laskuma daahinbo.
Aha, intee isla socoteen?
2 week.
Aaba isaga hesheenba?
Gebigiisaba 2 week.
Aa ku baratay, kuna shukaansatay, kuna guursatay.
Weegii saddexaad gurigaygaa joogay, guriga unbuu ii fadhiyaa.
Markaa guursanaysay maba shaqaynayninba?
Markaas maba shaqaynaynin.
Yaa shaqaynaya labadiin?
Anaa shaqaynaya.
Adaa maqaaxida ka shaqaynaysa?
Maqaayad.
Asoo shaqaynayninaa guursatay?
Asoo shaqaynayninaan guursaday.
Gurigii iyo suu kuu aroosay marka?
Anaa sameeyey.
Eh?
Anaa sameeyey.
Gurigaa adaa camiratay?
Haa.
Alaabta adaa dhigatay?
Haa.
Gurigaagaa lagugu aroosay?
Haa.
Wejigaagana waa xirtay adi xataa qofkaa tahay, maxaa isku qarisay?
Wejigay waa kaas. Halaha saacad sana.
Barnaamijkan sameynayay gabar Samiira lama taqaanaa, Samiira Aadan?
Haa, waan aqaanaa.
Yaa waay?
Waa xaaskaygii hore.
Oo qiso xanuun badan igu dhacday, qiso aad iyo aad, hadduu qof bini aadan ah qisadaas oo u dhimo karo, bini aadan hadduu xanuun u dhimo lahaa, waa u dhimo lahaa. Waano.
Siday wax u dhaceen qisadaasay, say u bilaabanaysaa, intay wax marayaan hadda?
Abuu, horta 2024-tii nin inta ku guursaday wadankan Kenya. Nairobi khaasatan. Markaan ku guursaday ninkii, xagga familka aad bay igala xanaaqeen.
Familkee?
Familkayga. Ninkan maxaa ka rabtaa, joog, anoo lay dhahay dhegtaan nama taagin, tanna ma taagin.
Sabab?
Ninkii waan jeclaa, jaceylaas la soo marnay.
Okay, inte see isku barateen horta?
Waxaa isku baranay muqaayadaha, muqaayad ka mid oo Nairobi oo Islii aan isku baranay. Aan isku baranay, muxuma ninkii isla markiiba adiga si aan caadi ahaynaaba anigii ugu dhacay.
Ugu dhacay micnaheeda?
Waan jeclaaday macnaha. Haddaan jeclaaday ninkii, isla markiiba adi iskuma daahine waan isguursanay.
Marka maqaaxida iska baranaysay, maqaaxida wax ku cunaysay miyaa, say ahaayeen macnaha?
Maqaaxidan joogay ahayd.
Adi ka shaqaysay?
Haa.
Meeshii wax ku cuni jiray?
Haa.
Okay.
Waan isbaranay, adi laskuma daahinbo.
Aha, intee isla socoteen?
Wallaahi wax badan islama soconin.
Meeqa camal?
Adiga 2 week.
2 isbuuc?
Haa.
Aaba isaga hesheenba?
Gebigiisaba 2 week.
Aa ku baratay, kuna shukaansatay, kuna guursatay.
Weegii saddexaad gurigaygaa joogay.
Okay, familkaaga u sheegtay marka inaad guursanaysid?
Haa. Aaday iiga caroodeen, war maa ka fiirsatid, war maa ka joogtid. Labadii isbuuc oo isla soconaba markaa u bandhigay, ani waalidkay inta ma joogaan, Soomaaliyay joogaan. Markaa u bandhigay, war labadii isbuucba ani unbay waaninayeen.
Way ku leeyihiin?
Iska dhaaf, joog.
Ha degdegin.
Haa, fudeed yuu ku qaadin. Aniga dheg maba taaginba. Wixii qoran baa kugu dhici raba moogta. Ninkii isbuucii saddexaad adi gurigaygaan joogay.
Waa garta, adoo lagu diidan yahay?
Haa.
Soo familka kuma bixininba?
Waa i bixiyeen, si ay igu bixiyeen hadda xoog iyo aniga amar adeegayga.
Okay, waa garta.
Bes markii ninkii aan isguursanay, isla markii uuraan yeeshtay, maba daahinba haddana.
Aha, wiigii ugu horey haddana?
Haa, oo Ramadaan saan oo kale ah. Uuraan yeeshtay, wiilaan dhalay.
Waa garta.
Wiilkii markaan dhalay, ninkii horta markaa wiilkii intaan dhalin uurkii, ninkii waxba ma haysto, anigina qof uur leh markaan noqday, ilaan qofka markuu uur yeeshto ma sidii awal uu u caaboonaa uma caaboonaa karo, waxbaa isbedelaya, soo maha?
Sax.
Waxbaa isbedelay. Aniga gurigaan fariistay, ninkii shaqo la'aan, ma shaqaynayo, wax ma keenayo, sida ay tahay saasay tahay. Aniga jaceylkayga yaan fiirinaya iyo hadhowdii yaa lagaa faa'iideysan.
Yaa lagaa faa'iidaysan oo micnaheedu yahay?
Ilaan hadaayaa madax adeegto, ninkan ka har adoo lagu raacday. Haddana hadhow banaankay taaganta haddii lagu dhaad soo dadkii dhankoodii aan fiirinay. Anigoo sidii ee ehelkiisana garab aan ku haysanin oo liicaynayo, intana saas liiga sameynayo, yaan wiil dhalay.
Waa garta.
Waxaan dhalaa 2025-kii bishii koowaad taarikh 14 wiilaan dhalay.
Waa garta.
Wiilkii markaan dhalay, caqabadii way iska socotaa, ninkiina waan jeclahay, kama tegi kari. Asiga ani unbaa haayo, ani unbaa rafaadayo, ani baa cunugii kii weynaana dusha ku xiranaya, Kii kalena caloosha iigu jiro.
Kii weynaa ku ahaa haddana?
Wiilkayga macnaha kii curudkii kow aan dhalay.
Oo yacni kii labaad dhalmadiisa ka sheekeynaysaa miya?
Kii weynaa dhalmadiisaan ka sheekeynaya. Fahanade.
Ma waxaad tiri hada kun dhabarkaa ku wada kun
Ku haa, kii kalaa calooshayda galay, umushaba markaasaan uga baxay. Kii weynaa markaan dhalay, umushaba ka baxay, kanaaba haddana calooshayda galay. Calooshayda markuu galay, anigii Nairobi iska joogo, xaaladda way u adkeed, meel walba gal, si kasta u rafaad, yaanan ceebtaada la arkin awgeed isqari intaa.
Ninkii aaway? Soo ninka ma shaqaynayo, wax ma qabanayo ninkii aad jeclaatay aaw?
Waxba ma qabanayo ninkii.
Maxaa ku jeclaatay adi markii hore?
Ilaahay amarkiisa, ilmaha ma iga qornaa jeceel iyo ninkii guriga unbuu ii fadhiyaa.
Markaa guursanaysa maba shaqaynaynin?
Markaas maba shaqaynaynin.
Yaa shaqaynaya labadiin?
Anaa shaqaynaya.
Adaa maqaaxida ka shaqaynaysa?
Maqaayad.
Asoo shaqaynaynin inaad guursatay?
Asoo shaqaynaynin aan guursaday.
Gurigii iyo suu kuu aroosay marka?
Anaa sameeyey.
Eh?
Anaa sameeyey.
Gurigaa adaa camiratay?
Haa.
Alaabta adaa dhigatay?
Haa.
Gurigaagaa lagugu aroosay?
Haa.
Waa garta.
Taas waxba ma ahane, wiilkii kalaa calooshayda galay. Kanna waa yar yahoo 3 bilood oo ii dhalan. 3dii bilood asoo ii dhalan, kii kalena calooshayda galay. Cunugaygana iska haysto, kanna aan walac lahay oo waxba aan haysan, rafaad iyo silac. Silac walba waxaan ku qarinay, silac walba waxaan ku qarinay intii aan guurka ku galay yaan ku dadaboolay.
Okay, yacni qof aa u dacwoon karta male?
Male, haa. Qof aan u areero kara malahan, qof aan u cawaadi kara male, bal Samiiro iska daboola iga ahayd. Waan daboolo, waan daboolo, waan daboolo. Cunugii kale 9 bilood asoo ah, kan kalena ii soconay inuu dusha iigu xiran yaa Nairobi ka xamaalanay. Foolaa i qabata kii kale, cunugii kale waan dhalay 5 habeen anoo dhalan, 1, 2, 3, 4, 5 anoo dhalan, wuxuu dhaha Gaarisa aadayna.
Waa garta.
Maxaa dhaca? Kanna kuuma soconaayo, kanna wuu yar yahay, Nairobina xaaladeedu way adagta, adigii ordaysana ma ordi kartide, waxaan aadaynaa Gaarisa, familkeyga aan kuu dhex geyni, soo baxa.
Faamilkeygaan ku dhex geynaa.
Haa.
Waa garta.
Waxaan dhalanahay 5 beri.
Waa garta.
Waan baxay, Shacbaanaa soo galay, waan baxay, Gaarisaan tegey, gurigaa lii geeyey oo wiil adeer oo u yahay gurigiisaa lii geeyey. Gurigiyaan tagay. Gurigii markaan tagay, caqabadaan kala kulmay iyo ninkii isbedelay oo sifoo ilmaha iiga qaata muu rabay, ma aqaani aniga. Ninkii si inta iska raacnay maba ahaynba ninki markaa meesha tagnay.
Okay, waa isbedelay.
Wuu isbedelay. Walaalow, maalin habeen habeen ka mid ah waxaan dhahay, walaalow, maxaa kugu dhacay oo aniga saa iigu galay? Aniga meel ma haysti, waa ogtahay, ehelkayga waa ogtahay inay adi dartaada la ii jaray, adi dartaada aan u dhimanayo, adi aan kuu rafaadayo, waa ilmo dhalow badantuu dhahay, waryaa ma rabin.
Asaa ku dhahay?
Haa, qof saa u dhalay, maxaa adi saa ugu dhalay? Daraadaa dhashay, haddana waa kan waa dhashay. Shibaa iska dhahay. Maalin labaad haddana waxaan dhahay, walaalow, waa isoo wadaye, gurina bal gurina deji, toogtan guri na deji. Adi alaa taxaal, ninkii wuxuu dhahay, gurina kuma dejinaa, ilmaha inta ii dhig, meeshaa ka imaato waa taqaanaa, caasiyaa tahay, dadkaaga raadsa, soco, i dhaaf.
Caasiyaa tahay?
Haa.
Muxuu ka wadaa marka caasiyaa tahay?
Macnaha dee dhacdadayda dhanoo la socda soomaa inaan dadkay uga soo go'ayo, asi uun saa u fiirinayo yuu arkay.
Yacni waalidkaa ku caasisay aniga darteed uu ka wadaa?
Oo ka wadaa, haa, i dhaaf. Walaalow, maa ka fiirsatid aan dhahay. May, i dhaaf, i dhaaf, adi i dhaaf, meel loo dhaafa maa jirto. Labadii ilmo waa uga soo tagay.
Idhaaf marka muxuu ka wadaa marka idhaaf maxay?
Macnaha waan ku furay.
Oh.
Waan ku furay, ii dhaaf guriga, noo dhaaf, meeshii aad aadaysid aad, dad ma lihid miya adi? Adi dad ma lihid oo ileeyahay, anoo ileeyayaa.
Aha, markuu ku furay kadib meesha ka fadhida miya adi?
Meeshii hadii gaarisadii ani dadka ma aqaan. Meelaa u dhaqaaqa ma aqaan. Walaalow, gaari isaaraan dhaha, walba gaari isaar. Fiiri, adi dad ma lihid, caasi waaye gabadhan, dadkii aa isku soo baxa deriskii.
Ilaa meel buuq ka kaca waa dareemi kartaa, dadaa isku soo baxay.
Waa la isugu imaanayaa.
Haa.
Waa.
Dadkii markay imaadeen, gabadhan umul waaye walaalow la dhahayna, waxaan caasi waaye. Waxaa waaye hadaladii igula xanuunka badneed oo aad ii gubi waxay ahayd, wuxuu dhahay banaan joog waaye, awalba banaanka ka soo watay, hay dhaafto. Ani shibaa dhaha gaariyaa iska meesha baabuurtaa imaaday, gaaris qofka ma aqaanin. Gadaa waxay dhaheen ilmahaaga ka tegina, joog, ilmahaada usoo ooy. Social median soo fariistay, waan ooy. Ilmahayga halay siiyaan dhaha walaalahay.
Markaas marka labadii wiil baa lagaa soo
Labadii wiilba waa laga haystaa, naasi caan way bararan yihiin, meel aan aadama haysti, meel aan u dhaqaaqo aan garanayo, guri aan garaacayo hebelow iga fur aan dhahayana ma garanayo.
Hal qof kama taqaanin.
Hal qof kamaba aqaanib. Bes kii yaraayaa laiga soo qaaday.
Marka social media markaa ku oynayso kale Nairobi ayaa joogtaa markaas?
Intan jooga, haa, waan kasoo tagay. Waan laabtay, kaale cunugaaga yar ka qaadaa lay dhahay.
Asaa ku dhahay?
Dadkii aa kaceen oo qayliyeenoo gabadha cunugeeda yarka xataa iska siiyaa la dhah. Kaale cunugaaga qaadaa lay dhahay. Waan baxay, Nairobi aan ka tagay habeen madow, Gaarisaan galay xilli subax 1 saac ay tahay aan galay Gaariso. Cunugaygiyaa laysoo siiyey kii umushi. Naasiina intaan soo socday oo murgaay oo ooynahay, wayba caanaha intay iga fariisteen, caanihii iga fariisteen, daawo u qaado waay, xanuun ilaa haddeertan afkiisa dhan naaska hadda wuu go-an yahay, wuu xanuunaa, caanaha iga fadhiyo. Caanahaas daawo burburinaysa cabaa laydhaha, daawadii maanan cabin, ma raadsan.
Marka sheekada markaa dhacaysa hadda Ramadaan aan ku jirnaa, Shacbaankan waay.
Haa.
Waa markaa dhalaysid.
Haa, saan hadda waxaan dhalanahay 2 bilood gaw eh yaan dhalan.
Waa garta.
Bes kii yaraayo umushaa liisoo siiyey. Kii aan soo qaaday meel aan kula hoydaan waayey, aan la tago aan ku haysto cunugii.
Waa.
Waxaa la dhahay cunuga kan soo adi ma haysatid, kanna asaa korsanaya, kanna adi korso, banaanka ka mar, banaanka Ka mar, adna banaanka gabadhan ka mar.
Kamar.
Cunugii Ridwaano waan soo qaaday, cunugii caanuu rabaa, meel lagu haayuu rabaa, midna ma haysti anigii. Habeenba gurigaan la seexanay, habeenba guri la seex, habeenba guri la seex. Markii dambe waxaan ku fikiray, Samiirooy, waxba ma u haysid cunugan, ha dilin, uqubaha guran ee cunugan dadkii dhalaaba rabee ku wareeji. Ilmahaaga waa u baahanta, laakiin baahidii waxaa ka horeyso ma haysataa meel aa ku haysatid? Ma haysti.
Sax.
Cunugii waan qaaday anoo wallaahi iska ooynaya, iska qiiroonaya oo caloosheeda saa u gadoomaysa, aan gadaal soo fiiri waay xataa. Yaan intaan waday yaan u geeyey eedadiis, aa ugu geeyey meel baadiyo, xoolo dhaqato waay eedadiis. Yaa cunugii intaan qaaday, abaay hoo cunugan ii haayaan dhah, cunugan ii hay. Waa iga qaaday, si sharaf leh iiga qaaday, waa iska soo baxay. Meel aan u dhaqaaqa ma aqaani, saanaa u fiiriyaa cunugaygaan fiiriyaa, haddana waxaan is dhahaa cunugii kaa dhimanin Samiiroy, waxba uma haysid, yuu kaa dhimanin, iska sii.
Yacni haddii adiga haysid wax uma haysid.
Waxba uma hayo, hooy uma hayo.
Agtaadu ku dhimanaa marka.
Agteedu ku dhimanaa. Anigiyaa sas aragayga noqday, umula ahay hadda saasay tahay. Cunugii waan qaaday, eedadiis alaay taxaal uga soo tagay. Ninkaa intaas la maray dadkayga uu go'ay oo si dartiis asoo guriga ee jiifa aan wax raadin jiray. Yaa maanta gablan camal ilmihiina ma hay, wax ahay male, meel aa u dhaqaaq aan kasi waayay Ridwaan. Xanuunkaasaa igu dhacay.
Sax.
Marka Soomaalida inaan u bandhigto xanuunkayga, qisadeyda, ciilkaan ciishooday, caruurteyda aan u baahanahay. Cunug 2 bilood dhalan xitaa hadduu naas nuugeen hooyadiis inkas waa u baahan yahay.
Sax.
Qof hooyadiisa diidaya malaha.
Yacni ilmo kasta hooyadooda way u baahan yihiin.
Haa.
Kan 2 bilood dhalan wuu kasii daran yahay bile naas u baahan yahay.
Ina wax walba u baahan yahay inay hooyadiisa baalka gashato, xitaa naas hadday siinayn, xataa baalkaas ay gashato iskaga koraa. Markaas waxaa Samiiro iska bax, Nairobidaada iska aad, shaqo iska raadso, ilmahaada noloshooda raadso. Haddiiba cunugina aa meel aada ku hayna haysanin, maanta aada la dhaqaaqi karin oo meel la degi karin oo gacantaada wax ku jirin, ilmihii ay kugu kor dhimanin aan isdhahay. Cunugii aan geeyo, waan iska soo baxay. Meesha baabuurtaa imaaday, wiil baa inuu i arki doonaa u maleynaa. Wiilkaas yaa 1500 gaari iga soo dhiibay.
1500 oo Kenya shilin ah.
Oo Kenya shilin ah. Waan soo baxay, Nairobidaan iska imaaday. Nairobidii naftirkeeda habaryar aan ku hiiranayo iyadoo lahayn aan iska soo baxay. Nairobidii aan iska jooga, laakiin calooshayda banaanka taalo. Habeen iyo maalin barkinaan ku ooyaa. Waxaan soo xasuustaa erey lii dhahayaan iska soo xasuustaa mar walba, laakiin ilmahaasaa iga dhex qornaa.
Erigee soo xasuustaa marka?
Joog maalintii lii dhahay.
Faamilkaa ku lahaayeen?
Haa.
Hooyada ama aabbaha?
Siiba aabahay. Hooyaday maku dhahay, aabahay i dhahaya mar walba waa soo xasuustaa. Iyo ereyga labaad oo ii labay waxay ahayd: ilmahan haddaa adiga haysatid, ilmahan haddaa adiga haysatid, ciddaana wax kuguma siinayaan, laakiin haddaa u geysid ilmahayga waa lii dhaqaaleynaa.
Asaa ku dhahay?
Asaa i dhahay. Sida la ii cusradiyey oo la ii galay markaan xasuusto, habeen iyo maalin barkinaan ku ooyaa. Ilmihiina waa u baahanahay, tabarna uma hayo, ilmaha ayay kugu kor dhiman inaan isleeyahay.
Marka Gaarisa waa kasoo tagtay, Nairobi ay imaaday.
Nairobi aan 5 habeen.
Hadda Nairobi meeqaa joogtaa? 5 habeen ka hor leeba cunugaaga Aa geyso kasoo tagtayba?
aan geeyey. Haa. Shanta habeen shaqo iska raadso, wax qabso. Qof shaqo ku siinaayaba maba lahanba. Shaqada in lagu siima ka horeydo, cid shaqo ku siinaysa male.
Waa garta.
Adigiina gacan qabad ma haysatid oo ilmahaaga ugu shaqaysatid ma haysatid. Maanta hadda ilmahayga cid ii diidan male, laakiin tabar dari iyo baahi iyo duruufa yaana kala fogeysa.
Aabbahoodana markii horeba saas u ahaaba?
Markii horeba saas waa. Ilmihiina waa ilmo yar yar ah.
Muxuu qabtaa asaga hadda?
Bahashan boodha boodhada la dhaho Gaariso ku wadaa.
Mooto?
Haa, bahasha mootada eh.
Wadaa. Wax muu helaa?
Wuu shaqaystaa, wax wuu helaa, laakiin qof inuu aniga wax isiiyo ilmahayga iyo aniga, qof fiican hadduu yahay maanta adiga ilmaha inta dega intaasaa ila soo rafaadaye, hadduu i furo xataa dadka way kala tagaan, soo maa? Dadka way kala tagaan oo ilmahaaga inta ku hayso biilkaagana hoo lii dhaha, ilmahayga waan iska jeclahay inaan haysto. War 5 habeen yaan ooyaa, hindhahayga saan u ooynay, dhiig la'aan igula dhacday, ma fahante? Dhacdada.
Faamilkaagii, hooyada iyo aabbaha intee joogaan?
Xamaray joogaan.
Maxay ku dhaheen marka markii xaalkan ku qabsaday? Weliba qofkii ay kaaga digaayeen intaadan guursan ka hor, qofkii ay kaaga digaayeen aa guursatay oo dhibkan ku soo mariyay oo kale, maxay ku leeyihin ayagana?
Adigaa daraad waxa ka joog lagu dhahay sooma sameynin. Hadda wax ka helaa lee dhah, waxaa ka heshid hadda waxa naga siin.
Adi markii hore guursanaysay maxay niyaddaada kuu sheegaysay?
Wallaahi niyadeyda waxay ii sheegaysay kii aa ku degi lahayd waay, ma fahante?
Kii aa ku degi lahayd?
Haa.
Hortiisa ma soo guursatay?
May. Kii aa ku degi lahayd oo ilmahaaga aabahooda aa haysa lahayd, dhib iyo dheef isla mara, 2 sano isla joogteen, dhib iyo dheefkas inaan la maraan diyaar u ahaa, oo ciddiisana na garab qabanaynin, anigana ciddeyda i garab qabanaynin, oo asigana qof shaqaynaya ahayn.
Hadda xaalkaaga see waaday?
Wallaahi xaalkayga hadda gablanaa ah.
Intee joogtaa?
Habeenba gabdhaa la hoydaa.
Ya.
Habeenba gabdhaa la hoydaa.
Hadda maxaa rajaynaysaa marka? Yacni maxaa is leedahay samayso ama?
Iska inaan shaqaysto, ilmahayga ani aan midowna aadaan u jeclahay. Laakiin shaqadiiba Nairobi cid ku siinaysa ma laha.
Kuwii aa la shaqayn jirtay ee maqaaxida markii hore maxaa ka qaban jirtay?
Canjeero leen dubi jiray.
Ramadaana hadda lagu jiro.
Ma la hadashay oo xataa Ramadaanka kadib inay shaqo ka heli karto kale ma weydiisay?
Waan weydiiyey, dad ha ku jiraa leedha.
Maxaa is leedahay samee hadda marka?
Wallaahi wax aan sameeyey ma aqaani. Wax aan sameeyey ma aqaani, keli yaa meel taagana.
Yacni hadda sidee rabti inaan ku caawino anaga?
Inaan Soomaalida inta kugu xiran YouTube-kaaga iyo page-kaaga waxaan ka codsanaa, hadday Soomaalinimo jirto, anigoo qabiil liigu fiirinaynin, hooyo Soomaaliyeed oo beerkeeda banaanka yaalo, cunugeeda gaajo awgeed uga soo tagta ahay. Aniga ilmahayga inayna mideeyaan yaa codsanaa.
Ilmaha in lagu geeyo wax ma ahan. Fiiri, qarash yar waa lagu siin karaa, moogtahay, laakiin 1 sano, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano kadib, yacni qorshahaaga maxaa is leedahay?
Inaan shaqaysto.
Maxaa ku shaqaysan kartaa?
Wax walba waan ku shaqaysan karaa haddaa gacan qabad haysto.
Yacni maxaa wax kasta ilaan hadda wax kuuma qorshaysan, that's why wax kasta iska leedahay, laakiin waxaasaa qabsan karaa haddaa dhahayd oo kale.
Maqaaxidaa aad u aqaanaa.
Wejigaagana waa xirtaa adi hadda qofkaa tahay, maxaa isku qarisa?
Wejigay waa kaas. Halahaasaa codsanaa.
Waxaa rabtaa in lagu caawiyo oo Soomaali kuu kacdaa rabtaa. Intee lagaala soo xiriiraa? Nambarkaaga haddaa qortid oo kale, dad badan oo wanaagsanaa jiraan oo hadda waxaa jira xataa meel aan seexdaa hataa ma haystid.
Ma Haysti wallaahi bilaahi. Waa soomanaha, meelaa ku afur xataa ma haysti.
Gabdha xataa mala degi kartid?
Waa la degi karaa, laakiin fasti gabadhaa la degaysa waxay kaa rabtaa inaad kira iska dhiibtid, waxay kaa rabtaa gogol inaad soo dhigatid. Ma awoodin.
Hadda Intee kasoo baxday hadda markaa imaanaysay?
Hadda markaa imaanay, gabdha Ilaahay dartiis deris aa ahaa jirnay aa la seexanay oo ayaga xataa Nairobi xaaladeeda qofkii ogba Nairobi loogama waramayo. Qof hal habeen hadduu ku seexiyo, habeenka kale kuma seexinayo.
Dhib ma leh, waxaa waaye iska samir, naftaadana aad yani ha u eedin, ha isdhihin familka meel ay kuu diidayana gashay. Qoraal waa way dhacday.
Sax.
Soo ma?
Sax.
Yacni ilmahaasaa qornaa, ma celin karin adi naftaada.
Xaqiiqa waay.
Marka ha ka shilaayin, insha Allah Soomaalina way ku caawin doontaa. Nambarkaaga haddaa sheegtid, waxaa waaye meeshaan kuu saarayaa, waa lagula soo hadlaya, waa lagu caawinaya insha Allah.
Lambarkayga furaha 07 48 53 83 15.
Ku celi.
07 48 53 83 15.
Magacaaga?
Samiira Aadan Ibraahim aa soo baxaysa.
Oo magacaaga ah. Hadda in meel yani gabdho la degtid ama joodari soo gadatid oo kale, intee ku baxayso?
Wallaahi waxaa ku baxaysa adi 10,000 camal. Hadaa 5,000 joodariga aa kusoo gato, 5,000na gabdhaha aa kirada la baxsado.
Gabdho ma helaya oo la degtid hadda?
Gabdho waa la helaa. Gabdho way buuxaan, lacagta lay rabaan.
So waxa u baahnaanaysaa in yani at least meel aad seexat heshid caawadan.
Haa.
Waxaa u baahnaanaya joodari.
Joodari iyo guriga kiradiisii.
Meeqa? 10,000?
10,000.
Sariirna?
Sariir ee la gaaro dhulka iska seexani.
Adi 20,000 camal makuu filan tahay?
Way u filan tahay.
20,000 anaa ku siinaya.
Allah ku siiyo.
Okay maaho, nambarkan meeshuu ku yaala, dadka kalena way ku caawinayaan insha Allah.
Soomaalida waxaa ka codsanaa inay hadalkayga meel dheer ay ii gaarsiiyaan.
Dhib male, dhib male. Ninkan ilmahaas ku dhasheen oo kale, haddii aan wacno oo kale, waxa weydiin lahayd ma jiraan oo maybe ilmahaaga maxaa u biirin la'daa ma weydiin karnaa?
Wicitaankiisa ma rabi.
So
Horaa usoo gubtay. Inaan wax diyaar uma ihi.
So
Qof aniga umul ay dayacay maxaa ka wacanaa Ridwaanow? Ilmihii ma hayste, aniga gablan iga dhig. Anigii hal sano gudaheeda laba wiil uga dhalay yuuba ii arki waaye, fiiri waaye. Maanta araggayga saas u yaalo, dhiig la'aan aan ahay, afkayga saas u yaalo, i fiiri waaye. Maalin walba aa ooynayo oo i daawanayaan. Maxaa hadda ka wacanaa boowe wacana?
Dhib male. Magaciisa horta asaga waxbaa rabaa ina ya.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Nambarkiisa kor ma ka haysaa? Sheeg bal.
07.
Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Cabdiraxmaan.
Yaa.
Ii waran.
Yaa walaal. Yaa way.
Ah, nin Ridwaan Isaaq lahaa kula hadlaayo, kow dheh.
Haya.
Barnaamijkan sameynayay, gabar Samiira lama taqaanaa? Samiira Aadan.
Haa, waan aqaanaa.
Yaa waay?
Waa xaaskaygii hore.
Xaaskaaga hore waay?
Haa.
Ilmo ma isku dhasheen?
Haa.
Meeqa?
Labo.
Aha, waa kala tagteen miya hadda?
Haa.
Waa goortee kala tagteen?
In family issue inaan ka hadlo ma sii jecli. Maxaa ku qasbay gabadha inay meesha tagto horta?
Waa ila joogta Samiira, qise iga sheekeynaysay. Marka ayada xataa ima weydiin inaa kusoo waco, anaa doortay inaa kusoo waco, ma fahmi?
Haya.
Qof aad u dhibaataysan waaye. Marka waxayna iga sheekeysay in daruuf aad u adag isku guursateen oo markii hore familkiina iyo guurkiina ku bilowdeen.
Yo, Ridwaana, horta in ixtiraam hayaad tahay. Laakiin waxyaala qaarkooda family issue inaan ka hadlo anima jecli. Qofka noloshiisa wax baa khaas u ah, waana familkiisa. So hadda waxaan kaa siin karaa faahfaahin ma jiro oo family issue ah. Haddana waa ogahay social media platformkaada waqti walba waan daawdaa, ma garata?
Ya hadde maadaama qisadeeda ka sheekeynaysay, adna waa kusoo gashay dee, in xaggaaga wax kaa weydiin waa wax iska caadi ah. Waxay sheegtay un inaad dayacday dee, meelna ku ogeen oo
Yo, taas ma garanaysaa?
Ah.
Waxay iid kuu sheegtay la qaado, aniga inaan jawaabo diyaar uma ihi.
Okay, diyaar waa, laakiin waa xaaskaaga hore un saa sheegtay.
Haa, marka wixii ku dheehan maaragtay family issue iyo dhibaato hadday sheeganayso, reer baan ka dhashay, reer bay ka dhalatay, ma garat?
Waxaan ku weydiinayaa, markaa kala tagteen oo kale, cunug adaa qaadata soomaa, midna ayadaa qaadata?
Haya.
Mid ka yar.
Haya.
Biil ma ku siinaysay?
Yo, horta su-aalaha i weydiinaysa dhan,
Ah.
ana waxaan ku dhahay wax family issue hadduu imaado ka hadli maayo.
Maya, waxay sheegtay un in dee weligaada dee intaas qabteen oo kale biilna siinin oo dee ani waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxay sheegaysa inay run in kale saa u ogaaso, in adi wax kaa weydiin maaha, yacni kuma soo wici lahayn, xaqiijin waay waxay sheegaysa. In adi lagu dulmiyo ma rabni, adigana yacni waxa dulminaa wadaa macnaha.
Calaa iti xaal ani inaan ka hadlo family ma rabi.
Okay, diyaar, waa mahadsantahay.
Thank you. Okay.
Adiga waxaa ku fiican haddii lagu caawiyo, nambarka meeshan kuu qorayaa, qasam yani dadku waynu ku caawin karaan, mana lagu caawin karaa, laakiin adaa lagaa rabaa noloshaada Qaladkii hore oo dhacay markii guursanaysa oo kale, in maanta maxaa markii hore u raacday adoo lagu diidan yahay, in lagu celceliyo wax ma tarayso.
Inaad dhisatid. Adin baa ku dhiman.
Gabar yaraa tahay still, waxaa waa sidii shalay u shaqaysanaysay oo kale waa u shaqaysan kartaa. Hoos ka soo bilaabo, faamilkaaga dhiso, shaqo abuur sameyso, ama marka hore shaqaale xataa noqo, kadib ilmahaaga adaaba yani tabar u helaysid aad ku korsatid, ma fahamtid?
Sax.
Saas samee. Laakiin maanta social media tan tag, tan tag tag, wax weyn makuu tarayso, ma fahamtid? Qofka hadduu Ilaahay ka cabsan waayo marka hore, hadduu Ilaahay ka cabsanaya ilmihiisu ka warqabi lahaa, soo ma?
Haa, xaqiiqo waay.
Yacni xuquuqda ilmihiisu ku leeyihin ogaan lahaa.
Saan kuuma fiirsanay.
So anagoo inaan qaylino iyo social media la geeyo waxaa laga yaabaa in wax weyn bedelin, laakiin adaa noloshaada bedeli kartid. Waxaan ku rajeynayaa in lagu caawiyo, nambarkaa meeshan saaray. Insha Allah in dhibkan iyo culeyskan badan ku saarana insha Allah inaad ka baxda rajeynaa, Samiiro.
Haye walaal.
Okay, aadaa umahadsantahay. Wax ku darsan lahayd maa jiraan oo maybe aan ku weydiinin?
Intaas le waay.
Ya.
Maya.
Intaas un.
Soomaalida le codsanaa mar kale inay video meel dheer ii gaarsiiyaan.
Okay, dhib male, aadaa umahadsantahay. Shukran, hal caawiyo gabadha. Bye bye.